War farxad la ayaan idiin wadaa. Maxaabiistii Somaliland ee ku xidhan Laascaanood ayaa la soo daynayaa, iyadoo labada maxaabiisood ee midna Hargeysa ay ku xidhan tahay, midna Laascaanood ay ku xidhan tahay, la iswadaarsan doono. Waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Qodobka horta waan idin hayaa. Wasiirka gaashaandhigga laftigiisa waxbuu ka dhawaajiyey iminka.
Maxaabiista process baa socda, dee ogtihiino maxaabiist baa inaga xidhan.
Sidoo kale xalayta waxaa la arkay maalintii shalay tahayd guddi uu magacaabay Firdhiye magacaabay, waa guddida xagga kaaga muuqanaysaa. Arrimo badan baan idin haya. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like inoo tidhaahdo, inoo share garayso. Waxaan ka codsanayaa qof kasta intaana barnaamijka gudagelin, qof kasta oo elisalaada oo muslina, arrin yar ayaa igu sii ah inaad ii soo ducaysaan baan rabaa. Weliba qof faamiliga ka mid ah ayaa xanuunsanaya, Ilaahay dartii iigu ducey. Ducaduna dadka ka dhexaysa. Maanta dad caafimaad qabto, berri adaa xanuunsan karaa. Waa iga codsi, waxaan si naxariis leen iga codsanayaa inaad ducada iyo faatixada ii soo martaan. Intaas ayaan iga maraya, ayaan weydiisanaya leh. Aan ku soo noqday mawduucayga. Horta maalintii shalayta ahayd guddi ayuu magacaabay Firdhiye. Guddidu waa guddida xagga kaaga muuqanaysa. Guddidan waxaa ciwaan looga dhigay Guddida Nabadeynta Soomaaliya. Dad badan ba waxaa isweydiinaya Soomaaliyada guddidan uu magacaabay nabadeynaysa waa maxay, laakiinse dadku waxba may fahmin. Horta maalmihii ugu dambeysay waxaa laga magaalada Laascaanood laga sugaya ninkii Xasan Sheekh Maxamuud loola jiray. Xaasha nin nimankaa xisbiya horta xubin waa yaabe. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu wanaagsanaa aan soo kara maanta tallaabadaas u ama uu ka dhabeeyey waa arrinta maxaabiista. Waxaanu yidhi meel magaalo ay ku xidhan yihiin wiilo Soomaaliyeed anigu inagu calema saari ma ima cagteedana soo dhigi maayo. Marka arrintii Firdhiye jig buu kaga dhigay. Wuxuu yidhi haddaad doonayso inaad meeshaa imaato, waa inaad nimankaa sii daysaa, weliba igu soo wareejisaa buu yidhi. Codsigaas umaadsan. Markaa ninkii Xasanna ninkii de Firdhiye uma joojinay. Iminkada u dambeysay Tansaaniya jooga haddaan khaldanayn, waa mara Jabuuti tago, mar Tansaaniya tago. De wuxuu yidhi calaashan haddaad doonayso inaan ka soo qayb galo caleemasaarkaaga, maxaabiistaa iska soo wareeji. Arrinka sidaa markuu dhacay, wadagta hor fadhiya dadka ku hareeraysan ee Laascaanood amaba isaga ka soo horjeedaa, maxaabiistan aad bay ugu dhegan yihin, in la fasaxana ma ogola. Haddamay garatay cabsi dadkan Laascaanoodna wuu dareemaya. Markaa wuxuu sameeyey isagoo noo guuraya. Horta guddiga halka kaga muuqanaysa waa guddida la kala wareeginta maxaabiista Somaliland iyo reer Laascaanood. Haddamay garatay, laakiinse ciwaankiibuu been guureeyey, wuxuu ka dhigay guddiga nabadeynta Soomaaliya. Haddamay garatay, arrinku isagoo saa u jiro oo baraha bulshada aad loo hadalhaya arrintii, maanta wasiirka gaashaandhigaa hadlay, ila dhegeyso.
Anuu tafardhiye ka jawaabi maayo, tiinaa ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socda, dee ogtihiino maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiistaa lagu soo daynayo in lagu soo daayo, hadday nabad tahay iyo hadday dee imkaaniyaad kaloo aynu kusii daynayna kusoo tahayba.
Wasiirka gaashaandhiga wuxuu sheegay in arrintii maxaabiista meel fiican marayso, maxaabiistiina la soo daynayo. Adigu waxbaa ka shiidaal qaado Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi maxaabiista ha laygu soo wareejiyo imamaya calimasaarka, iyo Firdhiye oo guddi magacaabay, iyo wasiirka gaashaandhiga oo maanta yidhi maxaabiistii waa la soo daynayaa. Saddexdii arrin maxaa isku soo beegay? Waa su-aal u baahan in laga shaqeeyo oo layliskeed, laakiinse isku soo wada duuduub, muhiimaddu waxay tahay maxaabiista inaynu helno. Weliba ogsoonow, rag waaweyn oo waayeela baa meesha ku jiro, taliyayaala oo macaan qabo oo dhiikar qabo oo Faysal buu imka macaan buu qabaa, dhiikar buu leeyahay, Ilaahay ha caafiyo. Haddaba garatay, waa nin weyn oo muddo dheer dalka u soo shaqaynayay, ma xamilayo inuu xabsi ku xidhnaado. Ya si kastoo lagu soo day karo waa la soo daayaa. Keligiina maaha, garka yoolka ka mid ah waa xidhan isagoo xanuunsanaya. Niman badan oo taliyaal oo heer kasta leh, ciidamo badan naga xidhan. Marka in la soo daayo arrintaa waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya. Inkastoo aanan anigu aaminsanayn in dayadayal lagaga furfurayo reer Laascaanood maxaabiista, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in la soo dayaan rajeynaya.
Horta qodob waa qodobkaa muuqaalka laygii dheh. Xalata waxaa hadlay Ismaaciil Cumar Geede, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheer odagaa. Wuxuu yidhi: anigu waan doonaya kursigan inaan ka degan, waan doonaya, laakiinse dadkii baa igu dhegan buu yidhi. Dadkii baa le sawaxan baa ka yeedhayo, waxaa laygu leeyahay joogo, ma tegi karta baa laygu leeyahayo, nala joog baa laleeyahay.
Baaqiinna waan maqlay, hadalkiinnii waan dhegaystay, heesihii waan dhegaystay. Dadweynaheenna waxaa ka soo baxaya sawaxan, waa kaa qalbiga ka soo baxaya. Waxaan qababa aan qaba xaq uma lihi anigu inaan idhaahdo waan dhaqaaqay, waa naga tegey.
Intaa markuu yidhi baa sacab loo garaacay, waartiisa, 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 waartiisa. Aniga laftigeygu waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, waa nala joog, waa nala joog, waa nala joog baan ku leeyahay. Haddaba mawduuca anigu geli maayo, laakiin su-aal baan ku weydiinaya: in markii lixaad mise markii tobanaadba Ismaaciil Cumar Geelle soo sharaxa, sidee baad aragtay isagoo kusii siqaya 70 jir? Waa iska 70 haa ya, sidee baad aragtaa? Bal inaad arkada tigaya igu dhaaf. Arrin kale doonaya inaan isu taago. Miya waxaa arkaya xadhigii aada u soo badanaya. Maaha mucaaradnimayga, maaha dowladdeennan talada dalka haysa dee xilliga mucaaradka tahayd xadhig aad bay uga caban jirtay. Iminka Cabdimaalig oo tira dhowr jeer, saddex jeer iyo laba jeer baa la xidhayoo beriga aad bay u cambaaran jirtay. Xitaa maalinta Cabdiraxmaan Cire, maalintii u dambeysay la soo daayay Cabdimaalik, Cabdiraxmaan Cire wuxuu lahaa: aad baan ugu faraxsanay maanta inuu xorriyaddiisii dib u helay Cabdiraxmaalik oo xaqdarro ku xidhan buu lahaa. Haddaba su-aasha waxay noqonaysaa, mudana madaxweyne, maanta in Cabdimaalik xidhnaado miyaad ku faraxsanta? Su-aasha adaa kuu dhaafaya. Su-aal kalean dadka weydiinaya. Imika tusaale ahaan wasiirkan shalayto Cabdimaalik aad buu ugu caban jiray, maganaysa, wuxuu ohan jiray: Cabdimaalik maxaa loo xidhay, ohan jiray.
Waxaan jeclahay xagga inaan ka cambaarayno xadhig sharci darraha oo loo geystay saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka tirsan saxafiyiinta.
Weliba marar badan buu hortaa ka hadlay.
Waxaad moodaysaa in xadhiggu inagu soo batay oo ugu dambeeyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xalay maa habeen hore magaalada Burco laga xidhay.
Maantana xadhigii buu taaganaya, wuxuu leeyahay waa la xidhaa, ciddii laakaba waa la xidhaa buu leeyahay.
Weriye weyn buu ahaa. Maanta halka inuu soo istaaqo idhaahdo weriyaal baa la xidhay, wax lagaa yeelaya maaha, lagaa aqbali maayo, saaxiib.
Ya mudane wasiir, bal adigu dib isu dhegeyso, annagu waxaan ku idhaha garan mayne, dib isu dhegeyso. Haddaba gart. Midda kale, nin halkan aan kuu soo saari doono waxaa la yidhi EVC gu ka hadlay hayb ahaan qabiilku ceeb maahee, deegaanka uu ka soo jeedo Cira weeyaan, waa Muse Cabdillah dala khaldane. Ninkaas EVC buu ka hadlay, waa muwaadin dalkiisa jecelsan oo dalkiisa jecel. Markuu ka hadlay markiiba xarunta CID daa looga yeeray. Eeg, dalka in laga hadlo, xaaladihiisa laga hadlo, madadii qaran bay noqotay miya? Sudii sheegtaraa xarigoo ceeb weeyba ya. Waxaa la dadyoga xidhxidhan iminka Cabdimaalig oo kale imse bilyan said buu xidhay iminka, anaa kaa maxkamad lama hortaagin, ma sharcigaa taas iminka? Ya maaskaas sodiga hore jeed sidood sodiga dowladda hore ku eedeynay maha hebel sidood lixsan baa haysta, saa darteed baa maxkamad loo geen waayo. Maanta Cabdimaalig yaa haysta. Anigu Cabdimaalig inaa taageeraya sheekadeed maaha, laakiin se qofka marka la xidho waa in 24 saacadood gudahood maxkamadda la geeya. Imika bil dhow buu xidhaya iyo saayide ya wixii shalay magaalaysa waa inaanu ka aragnaa, waa inaanu ka aragnaa ya, taasina ceeb maaha. Hadda may garat. Anyway, dowladda waxaan ugu hambalyeynaya, xaasha libi kaa xeshiya xumii waayaal, waan kugu hambaliyeeyey inaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaramayso madaniga ah. Sidoo kale arrimo badan aan kugu hambaliyeeyey baa jirta. Maanta waxaan kuu raacinaya, haddii Ilaahay kuu suuro geliyo, maxaabiista haddaad soo daysaan, waa tallaabadii ugu wanaagsanayd ee muddada sanadkaa qabataan bay noqonaysa ee shacabka Somaliland kugu taageerayo. Xeelad kasta iyo caqli kasta oo aad ku soo deynta karta maxaabiistaa kusoo daayay, annaguna waa lagu taageerayna. Waana isalaamaya muuqaalka inoo laygaray.